Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa laga dareemayey tan iyo shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana saakay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo usoo dareeray bulshaweynta qeybahooda kala duwan, iyagoo raba inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Garoonka ayaa mashquul aad u weyn laga dareemayey, waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markii ay soo cagdhigatay diyaaraddii siday madaxweyne Farmaajo, waxaa ugu horeyn ay isa salaameen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona socod dheer ku maray garoonka oo uu gacan qaaday dhammaan bulshadii u taagneyd soo dhoweyntiisa, iyagoo ku soo dhoweynayay erayo ay ka mid yihiin "Madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow Baydhabo Jannaay." Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa ay kulan daqiiqadaha xarunta madaxtooyada kula qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha lasoo dhoweeyey bulshaweynta qeybahooda kala duwan uu kula hadlay howl weyn oo ka tirsan aqalka madaxtooyada. Ugu horeyna waxaa hadal kooban oo soo dhoweyn ku aadan qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay madaxweynaha inuu booqasho noogu yimaado. Runtiina dadweynahan, dadkan nabadda jecel, dowladnimada jecel, dadka dega goboladan dowladnimadu aad ay u jecel yihiin. Qofkii dowladnimada jecel mar walba madaxda waa jeclaana runtii si dowlad loo helo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweyne, adiga iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba soo dhowaada. Xildhibaanadii gobolkan laga doortay oo dadkii sare madaxdii magaaladan waa kula socdaan, duqii odaygii gobernatooraha magaaladan ka ah waa kula socdaa, Sheekh Aadan iyo dadkii magaaladan soo xukumi jiray oo dadkan madaxdooda ah waa kula socdaan. Dadkan baahida maanta ay qabaan oo ugu daran, madaxweyne, ay u ooman yihiin waa dowladnimo. Dowladnimadaasna waxay dareemi karaan maalintii jidka Baydhabo inta baabuur Corolla inta ku qaataan ay Xamar tagaan. Haddaysan baabuur Corolla intaysan qaatan, haddaysan Xamar tegin, dadkan dowladnimadu shaki badan ay ka qabayaan. Mudane madaxweyne, codsigaaga ugu horreeyo oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa hadal qaatay, waxaana uu ka hadlay ujeeddada uu usoo gaaray magaalada Baydhabo inay ka mid tahay sidii ummaddan uu ula qaybsan lahaa abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo furi lahaa waddada dheer ee xidhiidhisa Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baydhabo Jannaay macnaheedu ma aha magaaladeed, waa dadka, dadkaa fiican, dadkaa dowladnimo raba, dadkaa waala ah oo dadka soo martisooro oo soo dhaweeyey sidaad maanta ii soo dhaweyseen. Insha Allah taasna waxaa weeye waxaad ku raadinayseen waa dowladnimo. Waxaad tihiin dad dowlad jecel, dowladdana waa taqaanaanoo waxay tahay, maxaa yeele dowladdu waa tan keenta ammaanka iyo wada noolaanshaha. Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ahayd. Insha Allah hawsha ugu horeysa aan ka shaqeynayo inay taas noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Annagana guddiga gurmudka runtii intii karaankooda ahaa way sameeyeen. Laba wasiir ay la socda, saddex wasiir, wasiirra ay la socda, raalli ahaada. Laba wasiir muddo bil gudaheeda ay laba jeer kusoo noqdeen.
Waa markii u horreysay oo uu soo gaaro madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, magaalada Baydhabo tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimo, waana magaaladii u horreysay oo Soomaaliya ka tirsan oo uu booqasho ku yimaado. Cabdulaahi Nuur, magaalada Baydhabo.